Waxa uuna igu yidhi, "Naciima, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Markaas ayaan hadal iska raadiyey, waxaana idhi, "Maya, waan fiicanahay, keliya hurdo ayaa i qabatay, marka waan seexanayaa." Markaas ayuu yidhi, "Waayahay, iska seexo, beri ayaan sheekaysanaynaa." Anigoo aad u murugaysan ayaan qolkayga aaday. Waan awoodi waayey inaan qolka Idil ku laabto oo waxaan ka cabsaday inay idareento. Qolkayga ayaan hoos ka soo xirtay, hurdo waan iska waayey. Kadib ayaan qadka iska furtay. Durba waxaa iisoo dhacday fariin ka timid Anas. Waan iska indha tiray oo waxaan is idhi ha furin, balse ugu dambayn waan furay. Waxa uuna iisoo qoray, "Naciima, ma aqaan waxa kugu dhacay adiga, balse wax baad iga qarinaysaa, laakiin waxa aad qarinayso iyagaa bannaanka imaan doono." Waxaan u qoray, "Waxba ma jiraan abowe, keliya waa sidaan kuu sheegay, hurdo ayaa i qabatay." Kadib ayuu yidhi, "Haddii ay hurdo ku qabatay, maxaa saacaddan qadka ku soo geliyey? Maxaad u seexan weyday?" Waan isku naxay, qadkii ayaana durba iska xiray, waanan seexday. Balse anigoo aanan hurdin ayuu waagii ii baryay. Idil oo ordaysa ayaa isoo gashay. Kadib ayay tiri, "Naciima, maxaa kugu dhacay? Adoo ila jiifa ayaan seexday, hadda ayaan arkay adoo maqan, waan isku naxaye." Markaas ayaan idhi, "Abaayo, halkaas uma baran, hurdo ayaa iiga soo dhici weyday, sidaas darteed ayaan kaaga soo tegay, wax kale ma jiraan." Kadib ayay tiri, "Waa caadi haddii ay sidaas tahay," weyna iga tagtay. Si kasta oo aan isku mashquuliyey, waxaa i hor imaanayso gabadhii uu Anas i tusay xalay. Waan iska soo baxay, quraacdii ayaana iska diyaariyey. Qofkii arka wejigayga waa uu dareemayaa murugta iga muuqata, sidaas darteed quraacdii ayaan miiska ugu diyaariyey Anas iyo Idil. Qolkayga ayaana soo galay si aanay i dareemin. Markii ay arkeen quraacdii oo diyaarsan ayay Idil i yeertay. Kadib ayaan ku idhi, "Abaayo, wax weliba waan idiin diyaariyey ee maxaa jira?" Markaas ayay tidhi, "Anas ayaa igu yidhi Naciimo u yeer ee soo bax." Waxaan aaday bannaanka, wejiga ayaana iska soo dhaqay si aan u qariyo diifta ka muuqata wejigayga. Kadib ayaan u soo galay. Markaas ayay Idil igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? Wejigaaga dhafar ayaa ka muuqdo, xalay ma seexan miyaa?" Kadib ayaan cabaar aamusay. Markaas bay tiri, "Maxaad ii dhegaysanaysaa? Maa hadashid?" Anas ayaa yidhi, "Iska dhaaf ee aan quraacano." Kadib ayaan idhi, "Aniga quraac waa iga bas ee maxaad iigu wacdeen?" Kadib ayuu yidhi Anas, quraacdii xitaa ma diiday, "Dhib ma leh, iska seexo orod." Waan isaga soo tegay. Markii aan qadkii galay ayaan arkay Anas oo gabadhii uu xalay i tusay profile-ka soo saartay. Mar labaad ayaan qalbi jabay, sawirkii ayaana lasoo degay. Anas waan ka quustay oo waxaan ogaaday in uu gabadhan jecel yahay, waayo wuxuu gaaray ilaa heer uu sawirkeeda profile-ka soo saarto. Waxaan galay ciwaankiisa, kadib ayaan u qoray Anas. Isla markii ayuu iisoo jawaabay, waxaana uu iisoo diray, "Bannaanka imaaw, maxaa qolka ugu jirtaa?" Bannaanka ayaana u baxay. Idil qolkeeda ayay iska gashay. Markii aan Anas arkaba waxaan soo xasuustaa inaanan Anas helayn oo uu gabar kale jecel yahay. Markaas ayuu igu yidhi, "Naciima, maxaa maalmahan la mahsan tahay oo kugu dhacay?" Kadib ayaan idhi, "Si ayaan u qalbi jabsanahay, mana aqaan waxa iga maqan." Markaas ayuu yidhi, "Laakiin ma moodayn inaad ka xumaanayso arrintan, islamarkaana aad sidaan isku beddelayso." Waxaan idhi, "Waa maxay arrinta aan ka xumaaday? Maba ogi aniga, keliya jawiga unbaa iga qaldan." Markaas ayuu yidhi, "Ka waran haddii aan aniga kuu saxo jawiga, maadaama aan aniga kaa qalday?" Kadib ayaan idhi, "Adiga waxba igama aadan qaldin ee aniga ayaa riyo aan rumoobayn galay, haddana waan ka quustay riyadaas rumaynteeda, waayo macquul in aanay ahayn ayaan ogaaday." Markaas ayuu yidhi, "Isoo fiiri Naciima, waxaan leeyahay waxba ha niyad jabin, riyo walba way kuu rumoobi insha Allah abaayo, keliya niyad jabka iska dhaaf." Waxaan idhi, "Adiga waxba ma ogid, sidaas ayaad u leedahay way rumoobi, haddii aad ogaan lahayd waad ila yaabi lahayd." Markaas ayuu yidhi, "Wax aan moogahay ma jiraan, wax walba oo aad rabto waan dareemayaa." Waan aamini waayey hadalka Anas. Kadib ayaan idhi, "Haddii aad og tahay, maxaad ii leedahay way rumoobi? Maad ii sheegtid anoo soo jeedo inaan riyooday?" Markaas ayuu yidhi, "Anigaba waan ku jiraa riyada, haddana waxaan rajaynayaa inay inoo wada rumowdo." Waxaan idhi, "Waayahay," waana ka soo tegay. Idil ayaan qolka uga galay. Mobilkayga ayay igu tiri, "Ii fur." Waan u furay. Isla markii ayay aragtay sawirkii gabadhii uu Anas igu yidhi waan jeclahay. Kadib ayay tidhi, "Alla Maariya, sawirkeeda xageed ka keentay?" Waxaan ku idhi, "Oo ma istaqaanaan iyada?" Markaas ayay tidhi, "Aqoonistu maxay tahay? Waaba walaashay hooyo, mar dhow ayaa la guursaday, laakiin way noo imaanaysaa."
Marna waa naxay, marna waan farxay, haddana waxaan ka xumaaday Anas beenta uu ii sheegay. Waxaan la yaabay sababta uu Anas beenta iigu sheegay, walaashiisna ii yidhi waa jacaylkayga. Waan soo baxay, waxaan fadhiga ugu imaaday Anas. Waan is ilaaway inaan hadda ka tegay, balse isla markii ayuu qolkiisa aaday, waana uu soo labistay. Markaas buu isoo maray. Kadib ayaan ku idhi, maanta said ayaad u labisatay, xageed rabtaana? Wuxuu yidhi, haa, maanta waan faraxsanahay, waayo shaqo ayaan helay. Waxaan idhi, iyada ayaad u soo labisatay miyaa hadda? Intuu qoslay buu wuxuu yidhi, maya, adigaan kuu soo labistay. Kadib ayaan idhi, weyba fiicnaan lahayd haddii aad aniga dartay u soo labisan lahayd. Markaas buu fadhiistay. Aniga waan isku naxay, waayo hadalkaas marabin inaan iraahdo. Haddana waa uu iga soo fakaday, waxa uuna yidhi, diyaar waaye, hadda kadib dartaa ayaan u soo labisanayaa. Kadib ayaan ku idhi, waan kula kaftamayay, waxba ha iisoo labisan haddii aad rabtid. Markaas ayuu yidhi, waan sii baxayaa, maxaad idhahaysaa? Waxaan idhi, waxba kuma dhahayo, iska bax keliya. Wuxuu yidhi, waxaa laga yabaa kulankeeni ugu dambeeyey inuu ka noqdo oo xitaa. Waxaan idhi, maya, sidaas ha dhihin, aan wada joogno. Wuxuu iigu jawaabay Anas, maxaad kala jeedaa aan wada joogno, ii sheeg. Markaas ayaan idhi, waan kaftamayaa. Kadib ayuu iweydiiyey, Naciima, weli qof ma jeclaatay adiga si dhab ah? Waxaan idhi, haa, ilaa heer aan naftayda ilaawo. Markaas buu yidhi, waa kee tolowkaasi ay Naciimo nafteeda ka jeclaataye? Aad baan uga baqay inaan idhaahdo adiga ayaan ku jeclahay. Waxaanan ku idhi, hadda iska bax, su'aasha aad i weydiisay fariin ahaan ayaan kaaga soo jawaabayaa. Wuxuu yidhi, waayahay, laakiin dhaqso iisoo dir, ilbaabka markaan ka baxaba iisoo dir. Markaas baan ku idhi, waayahay, ee keliya wejigaaga iga qari. Waa uu baxay Anas. Mar kale ayaan kala xishooday inaan fariin ugu sheegto dareenkayga. Kadib ayaan u diray Anas, gabdhaan walaashaa ah maxaad ii tiri? Waa jacaylkayga. Kadib ayuu yidhi, oo yaa kuu sheegay? Cabaar inaan ku dhibo ayaan rabay. Haddii aad ogaatay dhib ma leh, balse arrinaas waxba kama jiraan, ogow hadda. Waan isdhiiriyey, waxaana u qoray, laakiin Anas, aniga ayaa ku jecel, mana ogi inaad iga aqbalayso. Keliya waxaan kuu sheegayaa inaan ku jeclahay, weliba anoo og in aanu xiriirkan macquul ahayn, waayo isku heer kama joogno nolosha. Markaas ayuu yidhi, Naciimo, mar walba waxaanan ka helin ayaad idhahdaa, shimeed idhahaysaa? Hadal aan ku farxo ii sheeg. Aniga waan isku naxay, waxaan u qaatay Anas inaanu ka helin jacaylka aan u sheegtay. Kadib ayaan idhi, iga raali noqo, waan ogahay inaan ku qaldanahay inaan ku jeclaado, balse qadar dhacay waaye. Wuxuu yidhi, bisinka, xageed ila aaday? Aniga hadalka aanan ka helin waa mar walba waxaad idareen siisaa inaad iga hoosayso, taasna uma dulqaadan karo. Naciima, waan ku baryaa, iga raali noqo, waxaan dareemayaa inaan ku qalbi jebiyey, hadalkayga si kale ayaad u qaadatay. Kadib ayaan idhi, dhib ma leh baye. Fiidkii ayuu imaaday. Aniga fadhiga ayaan joogay, telefishin ayaan iska daawanayay. Idilna qolkeeda ayay iska gashay. Isagoo dharkii aan iska beddelin ayuu ii imaaday. Markaas ayuu yidhi, maanta dhan waxaan dhararsanaa intaan hortaada imaanayo. Waxaan idhi, wejigayga miyaad xiise u qabtaa? Maalin Alle keeno baan kaasoo horbaxaya. Kadib ayuu yidhi, midaas iga dhaaf. Maanta hadalkaad iisoo qoraysay hadda idheh, waxaan rabaa inaan afkaaga ka maqlo wax walba. Markaas ayaan idhi, maantaba jawaab ima aadan siin, hadda waxba kuma dhihi karo. Waxa uu yidhi, qofka iga xishoonayo waa adiga, sow ma ahan? Aniga kaama xishoonayo, hadalkayga inaan si caadi ah kuu dhaho ayaan rabay. Wax kale ma jiraan. Kadib ayaan idhi, hadalkayga waa kii aan kuu soo qoray ee adiga lee hadda jawaab isii. Waa uu istaagay, qolkiisa ayuuna aaday isagoon hadal idhihin. Waxaa noqday qof daciif ah isaga dartiis, mana joogo meel aan ka laabto ama aan iska xakameeyo. Indhahayga ilin ayaa ka soo qubatay, waayo Anas hadalkayga kuma socdo, malaha waan ku fududaaday. Kadib anoo halkii fadhiyo ayuu si kadis ah iigu soo galay Anas. Markaas ayuu jilbahayga soo fadhiistay. Markii aan fiiriyey ayuu ubax aad u qurux badan iisoo taagay. Waan kala badbatay, waxay ila noqotay riyo. Indhaha ayaan masaxday, ileen ubaxu waa mid run ah. Waan ka qaatay, markaas ayaan laabta gashtay ubaxii. Kadib ayuu ii raaciyey, Naciimo, anigaba waan ku jeclahay. Weliba said ma jirto daqiiqad aad qalbigayga ka maqnaato. Inaan kaa fikiro ma ahane, ma og tahay ubaxan xilliga aan kuu keenay? Run ahaanti ma dhowa intaas. Waxaan sugayay inta aad iga dhehayso waan ku jeclahay.
Run ahaantii waxaan garan waayey wax aan Anas ugu jawaabo. Waxaan dareemay jacaylka in aanu keligay igu ekayn ee uu Anasna ila qabo dareenka. Waxaan idhi, ma malaysanayn in aan sidaan fudud isku helayno. Caawa farxadayda lama qiyaasi karo. Markaas ayuu yidhi Anas, laakiin weli isma aanan helin. Sidaas ha dhihin, wax badan ayaa dhiman. Hadda keliya dareenkeena un baan isku sheeganay, lama oga waxa dhici doono. Waxaan idhi, haa, waa runtaa, waayo Maama Caasha ayaaban oggolaanayn inaan midowno. Mar hore ayayna igu tidhi Anas ka har, balse anigaa ka dhaga adeegay. Wuxuu yidhi Anas, waa caadi, runtii anigaba waan ku farxay xiriirkeena cusub, laakiin hal mid waxaan rabaa, xiriirkeena in aanay cidna ogaan, keliya labadeena nagu ekaado. Midaas ma ii samayn kartaa, Naciima?